Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday, madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay waxa la yidhahda different, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamaanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbayaa xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarta wuxuu yahay inaan meesha loo noqon oo aan la dhihin hala difargareeyo, ama waxa dhan hala difargareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la difargaraynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenna aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.